Nin maanta ka hadlay saxaafadda oo la yidhahdo Ina Kaahin, halkan saxaafaddan yar ama kiliibkan yar aan uga jawaabaynaa. Nin maanta ka hadlay saxaafadda oo la yidhahdo Ina Kaahin, oo argagixisada madaxdeeda ah, oo caalamkuna yaqaano, annaguna aanu naqaanno, oo mar walba Laascaanood ku eedeeya argagixiso, mar walba ku eedeeya Shabaab baa jooga, oo shaqadiisii isagu uu hayey cid kale ku eedaynaya. Shaqaduu isagu hayey, shaqadii uu hayey ee argagixisanimo ee lagu yaqaanay, ee wasiirradii isaga la soo shaqeeyey ee hore iyo kuwa hadda joogaaba ay weligood argagixisada u shaqaynayeen, ee hoyga siinayeen, ee Hargeysa ay u degganaayeen, ee Burco u degganaayeen, ee nin waliba og yahay, ee nin waliba garanaya, caalamkuna ka warhayo, waxba kama qarsoona caalamka, inuu maanta dadka Laascaanood ee Daraawiishta ah ee aan weligood lagu xaman waxaa inuu mar walba miidiyaha isla soo taagaa waa wax nasiib darro ah, waa hadal aan maartay aan meel haysan weeyaan. Waxaan maqlayaa maanta inuu yidhi aargadii Laascaanood baa waxaa laga taagay calankii Shabaab, calankii Shabaab. War calanka Shabaab Hargeysuu ka taagan yahay, halkama taagnaa. Aargadii Laascaanoodna maaha taad soo sawirtay ama Hargeysa dhexdeeda ku taalla. Tii Laascaanood waa taa aanu taagannahay ee calankii Soomaaliyeed ku buufsan yahay. Taa aanu taagannahay aanu kaala hadlayno weye. Taa aad soo sawirtay Hargeysay ku taallaa, Burcay ku taallaa, caalamkuna waa og yahay inay Burco ku taalla. Taad soo sawirtay ee aad miidiyaha gelisay maaha taayada, iyo taayadu waa taa wey. Taa intaasaan leeyahay.
Waxaan galabta halkaas ugu nimid nin la yidhaahdena Kaahin iyo Muuse Biixi, tiimkaa u shaqaynayey taalada shuhaadada dhallinyaradii hawshii shalay ka dhacday u bedelay. Waxaa Laascaanood ku sugan Al-Shabaab. Laascaanood Al-Shabaab kuma sugna. Laascaanood waxaa ku sugan kuwii dhagaxa idinkaga saaray barqacada. Waxaan halkaan isugu nimid galabta anoo ku hadlaya afkii booliska, ahna taliya qaybta gobolka, cid alla ciddii ee halkaa ku sugan ee Dhulbaanta ah, xafisku waa kooban yahay, wakhtiguna kooban yahay. Ciddii imaanaysaa laamaha booliiska soo marin ee aan soo marin nidaamka dooliga ah, jamaahiirtu way la taagan tahay, ciidanku boolisku way garab taagan yihiin. Waxaan rabaa soo la lalminayo in shabaab lagu soo tuuro. Dib damba dhici mayso in shuhaadada waxa weye asaanteeda la bedelo, insha Allahu tacaalaa. Qofkii dambe ee imaanaya, anigu Dhulbaantaa odhan mayna ha imaan, imow, laakiin nidaamka dawliga ee SSC waa inaad soo martaa. Haddaad soo mari weydid, ogow waxaa kaa dambeeya kuwii dhagaxa dadka halkaa kaga saaray ee dhishiikaa kaga saaray, insha Allahu tacaalaa. Waana kuwaanaa garbeedna taagan, kuwaan ugu nimid Laascaanood iyagoo dhagaxa tuuraya oo kuwan iyo kuwa magaalada ku maqan. Ayagaan annagu garab taagannahay, ayagaana waxa weeye la socofannahay, ayagaan la dhimanaynaa, ayagaan nooga hor dhintay. Waxaan halkaan rabnaa inaan u sheegno ciddii horgale imaanaysa, war horgalo wakti waa kooban yahay.
Halkan saxaafaddan yar ama kiliibkan yar aan uga jawaabaynaa nin maanta ka hadlay saxaafadda oo la yidhahdo Ina Kaahin.